Waa la socdaa maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo howlihiisa gudanaya, shaqadiisa ku jira, in la isku dayay in laga qaado xurriyadda, la yidhahdo lama ma hadli kartid, ma dhaqaaqi kartid, xagga uma nuuxsan kartid. Falkaana waxaa samaynaya ay tahay xukuumaddii asaga shalay codka kalsoonida uu siiyey. Runtii waa fal aad u xun, waana ka tacsiyeynayaa xildhibaanka iyo tiimka la joogayba, waa u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dhacdooyinka noocaas oo kale markay bilowdaan waa iska naqaanaa. Cidda howlahaas mas'uulka ka ah, dabcan haddee wax ka soo dhaca mas'uuliyaddeeda cid baa iska leh. Cimri degdeg cimrigooda ayaa ku soo degdegaya, waxba kuma faa'iidayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u jeedaan doorasho qof iyo cod aan ka shaqaynaynaa iyo beentii ay meelaha la fadhiyeen inay been tahay oo waxa ay u socdaan ay tahay boob iyo caburin. Waad u jeedaa maanta suuqii weynaa ama ganacsigii magaalada Muqdisho maalintii saddexaad inuu xiran yahay oo canshuur dadyow gaara lagu naasnuujinayo oo maafiya ah in loo xiray oo ma garanaysaa ii sheeg ganacsigii ummaddii oo dhan hadda uu xiran yahay. Waa dhoweed, waa ogeed airboortka wixii ka dhacay maalmo dhan in rakaabkii Soomaaliyeed oo meelaha u kala gooshayey canshuur baadil ah inta lagu soo rogay oo hataa wax qasna dowladeed ku dhaca aysa ahayn. Shakhsiyaad marka waddankii oo dhan wuxuu iska noqday kambaniyo iyo shakhsiyaad ayuu noqday. Haykalkii dowladnimo meesha waa ka baxay. Marka falkaa maanta xildhibaanada iyo ku dhacay dadka kale mas'uuliyiinta xisbiyada ah waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana laga xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.
Mudane xildhibaan, Mudane xildhibaan, dowladdu gaar ahaan hay'adaha amnigu miyaysan xaq u lahayn inay ogaadaan tallaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta, oo dabcan haddii ay tahay inay meel ku shirayaan inay ogaadaan oo ay la socdaan, maadaama iyagu ay amniga mas'uul ka yihiin?
Mas'uuliyiinta dowladda horta waxa meesha ku jira xildhibaano qaran iyo rag caan ahoo la yaqaano, siyaasiyiin ahoo waddanka xilal kala duwan ka soo qabtay ahaayeen, xaqayna uleeyihiin inay shiraan. Hay'adaha amniga waxaa loo diray waddanka amnigiisa inay sugaan, inay ku mashquulaan siyaasiyiinta lama rabo. Waddankan cadowa haysta, waad ogeed habeenkii hadda ugu dhoweed oo 3 habeen ka hor ama isbuuc ka hor madaxtooyadii qaranka diyaarad meel ay ka timid aanan la aqoonin iyo meel laga soo diray iyo meel ay ka soo kacday iyo meel ay ku degtay aanan la garanayn inay dulheehaabaysay. Waa waxaan aad ugu xunnahay waayo runtii waxaas meesha ka dhacayo o dhan. Marka laamaha amniga iyo ama xukuumadda shaqo siyaasiyiinta ka ballaarana u taallo ay ummadda Soomaaliyeed ay u idmatay inay qabtaane, yaysa ku mashquulin xisbiye isu tagaayo, isku tanaasulayo ama iyaga midoobayo nin xildhibaan oo dadkiisa la jooga yaanan lagu mashquulin. Amnigii la idiin diray ka shaqeeya. Waxaa la idiin diray waa kaase, inaad xildhibaan baartaan ama aad tidhahdaan xildhibaan oo inta kuma shiri kartid, xaqna uma lihid, awooddaasna adigu ma lihid, ninkii adiga ku dhalayna adigu ma xisaabin kartid. Marka falkaas waana ka xumahay. Runtii wixii Daahir Amiin Jeesow ku dhacay maanta xildhibaanada 275 golaha shacabka iyo 54-ta senataray ku dhaceen. Ninkii maanta ku faraxsan na berriyuu nixi doonaa, hay ku dhici doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkaana sidiisaba baarlamaankaasaa isku haya. Baarlamaanka haddii la raba in guuri doono. Marka dadka Soomaaliyeed aad ha loo foojignaado. Dhacdadii maanta dhacdayna la isagama hari doono insha Allahu tacala, waa laga xisaabtamaya Ilaah idinkiisa.
Ugu dambeyntii marka fariintaada aad dadweynaha iyo dowladda laftigeeda aada u jeedinaysid maxay tahay, xildhibaan?
Aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa waxa lala ordaya meeshan ee guddiga beenta ee loo dhistay ee la leeyahay guddi doorashooyin qaran aan qabanay, oo anigu aan aaminsanahay inaysan guddi doorashooyin qaran ahayn ee guddi Villa Soomaaliya ay leedahay oo Xasan Sheekh uu asaga dhistay inay tahay. Doorasho qof iyo codena ma rabaan, xoog iyo qashacayn dhacdeen uu rabaa inuu waddankan ku sii joogo, taasna hortijiraa waayey. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu digo ama kuwa ma taqaannaa ii sheeg sida uu caadifadaysan ama qabiil ha ku taageersanaada ama dana gaar ha ku taageersanaada, waddankaana naga dhexeeye, waddankan meel mugdi ah ayuu ku sii socdaa. Mar haddii la leeyahay isteedyadii qaarna faraha laga qaaday oo la yidhi dan idinkama lihin, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, Kuwii kalena qoorsagaaro lagu haayo, shacabkii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadiina mataqaana ishaag la caburinaya, businesskana uu xiran yahay. Waad u jeedaan haddee il waxay haysa ilaalo ka dhanaa la yidhi. Cadowgii Soomaaliyeed oo argagixisada ahaa inta laga soo jeestay in shacabkii canshuur bixiyaasha ahaa ama xildhibaanadii mataqaana iisheeg shacabiga matalayay in shaararka looga jeexjeexo oo la yidhaahdo halkan kuma shiri kartaan iyo xagga ma joogi kartaan, oo askarta ay indhaha qoryaha ka gelinayaan. War waddankan intaan isagoo ka xoog badan uu burburay oo dabaabaadkiisa iyo wixiisa wata, Soomaali kale adkaan weysay, 30 sano isdilaysay. War ma adkaanaysid, waad unku ceeboobaysaa ma ogi. Waxaan leenahay sharafka ka xig dadka Soomaaliyeedna isku hay, odayaa tahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ana ha ugu sii darin meesha maanta ay joogaan, ha ugu sii darin. Qayladhaanta iyo buuqoodana ha loo dhega nuglaado. Guriga hooyooyinka wixii ka dhacay waa ujeednay, gabdhaha Soomaaliyeed oo duruufta adag waddankan ugu soo shaqeeyey in xijaabka laga tuuray, la jirdilay, meel ayagu ay xaq u leeyihiin oo ay gacanta ay ku hayeen oo dahabkooda iyo mataqaanaa qaaraanka iyaga ay soo arurseen lagu dhisay oo guriga hooyooyinka la yidhaahdo, in la yidhahdo wasaarada la siinaya. War wasaaradihii dhulkoodii aad iibinaysaa, markaasaa waxaa na leedahay guriga hooyooyinka wasaaradaha ku shaqaynaysa. Xaggay aadeen dhulkii wasaaradaha oo la iibiyo oo shakhsiyaad laga gaday? Maxaa idinku diray meeshaan hooyooyinka ay joogaan? Marka wax badan oo foolxumaa jira walaal. Marka insha Allahu tacaala baarlamaanka Soomaaliyeed, haddee Soomaaliya sideeda baarlamaankaasay iskula jirtaa, waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala xukuumaddaasna si dhaba in loola xisaabtamo oo waajibaadkii lalahaa laga guto.